Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa magaalada Ceerigaabo kusoo gebagabeeyey kulan 3 casho qaatay oo ku wajahnaa xoojinta nabadda iyo xalinta khilaafaadka. Waxaana xidhitaankii kulankaasi kasoo qayb galay maayarka degmada Ceerigaabo, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka, Salaadiin iyo marti sharafaad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadii xidhitaanka kulankaasi ka hadlay agaasimaha waaxda nabadda, dhaqanka iyo siyaasadda ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafa Ismaaciil Cabdi, oo ku nuuxnuuxsaday faa'iidadii muddadii tababarkaasi socday laga dhaxlay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii shanaad 23-ka, ahna maalintii aynu soo gebagabaynaynay aqoon isweydaarsigii aynu ku haynay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Aqoon isweydaarsiga oo ku saabsanaa doorka ay madax dhaqameedku ku leeyihiin horumarinta. Saddexdaa cisho waxaynu wax fara badan kala faa'iidaysanay doorka ay madax dhaqameedku ku leeyihiin nabadgelyada, xalinta khilaafaadka. Somaliland intii ay jirtay ilaa bilowgeedii sees waxa uu ahaa odayaasha madax dhaqameedka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiin, salaadiin iyo guurti oo dhammaantoodba ka warramay ahamiyadda tababarkaasi uu lahaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay guddidaas sidii ay isu xil saartay iyo cuqaasha kale iyo guurtida kale ee degmada Ceerigaabo marka laga hadlayo arrintiina aynu ka wada shaqaynayna nabadda. Reer Ceerigaabo waxaynu u baahannahay, waynu garanaynaa, waxaynu u baahannahay reer Ceerigaabo haddaynu nahay inaynu nabadda gacmaha isugu geyno.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad tiimka noo yimi oo maalintii markii koowaad ee agaasimihii waaxda dhaqanku, innagu wasaaradda arrimaha gudaha aynu ka tirsannahay, badha saabka aynu hoos nimaadnaa, agaasimo waaxeedkii wasaaradduna dee maanta wuu inala joogaa.
Waxaanu hambalyeynaynaa oo halkan usoo istaagnay iminkan hambalyno seminaarkan saddexda maalmood ka socday hoolkan ee aqoon isweydaarsiga waayeelka ama cuqaasha gobolka Sanaag iyo madaxda wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciddii ay khuseysay ee ka wada hadlayay arrimaha aqoon isweydaarsigu. Waa dee nolosha bini aadamku hadduu isu yimaado inuu wax kala faa'iidaa waa lagama maarmaan.
Haddaanu nahay reer gobol Sanaaga madax dhaqameedkeedii nahay, waa soo dhaweynaynaa. Mid un baan cuqaasha kula dardaarmaya, waxaan leeyahay maadaama maanta oo ay seminaar tahay ay isugu timaadeen, haddii seminaarku inaga dhammaado inaad inoo sii joogtaysaan kulamada oo ay noo kulantaan, waana xatiina dee booskii cuqaashu waxay yihiin dadka matelayey, annaguna waxaan nahay madax dhaqameedkii kale. Marka waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa, wasaaraddana waa uga mahadnaqaynaa, waxaan leenahay jasaa Allah khayr.
Cuqaasha iyo waxgaradka waxaa leedahay saddexdii casho wixii aa ka faa'iideen bulshadii aa mas-uuliyadda wahayseen ama xilka wahayseen dib ugu celiya.
Gebagabadii kulankaasna waxaa ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo labadooduba ka qaybgalayaasha ku booriyey in aqoontii ay tababarkaasi ka dhaxleen ay ku dabaqaan arrimaha nabadgelyada gobolka iyo xalinta khilaafaadka ee gobolka soo food saara.
3 cashuu inoo furaa aqoon isweydaarsigani, qodobada ka soo saarteen ayaanu idinla qaadanay, waanu idinla qabnaa inay qiimo yeeshaan oo la taxgeliyana Ilaah baanu ka baryaynaa.
Waxaan uga mahadnaqayaa kulankan khayriga ee aqoon isweydaarsiga ee doorkii wasaaraddii ay lahaayeen ama wasaaraddoodii ay u hirgelisay. Waan uga mahadnaqayaa marka koowaad inaad ka soo qayb gashaan. Marka labaad, howlwadeennada macallimiinta inooga yimi wasaaradda ee uu hogaaminaya agaasimuhuna waa mar labaad iyo mar saddexaad baa soo dhaweynaynaa, waana u mahadnaqaynaa. Cid walba gacan ka geysatayna waana mahadnaqaynaa. Kelmadda ku saabsan tababarkana qaadateen iyo xoojinta nabadgelyada, xalinta khilaafaadka, waxaa ogeydeen baryahanba tabliiq waxaynu ahayn inaynu tababaro Aynu ku qabanayno arrimaha xalinta khilaafaadka. Wasaaraddu door muhiima bay ku leedahay. Waa wasaaraddeennii, aniga iyo maayarkuba wasaaraddaanu ka tirsannahay. Booliiska taliya qaybeedkiina la fadhiyay wasaaraddu ka tirsan yahay. Waxaynuba shaqaalii wasaaraddeenu nahay. Waxa aynu ka shaqaynayna wasaaradda u xilsaaranahayna waa ilaalinta amniga. Arrimaha gudaha ee la sheegayaana waa arrimaha xalinta khilaafaadkaa soo hoosgelaya. Khilaafaadku sababo badan buu u yimaadaa, laakiin doorka ugu muhiimsani waa inuu helaa ciddii dhexgeli lahayd ee dhexdhexaadin lahayd.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.